بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وإذن سلامي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay Soomaali weyn, 114-tii qur-aankan inku salaamay, inta YouTube-kayga ku xiran, inta Facebookkayga ku xiran, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. 114-tii qur-aankan inku salaamaya. Weligay saacadan Facebook ma soo galin, long time ay igu dambeysay. Habeen 3 saac ay bar London ay u tahay. Yurubta kale waa laga seexda, dhib ma laha, gadaal baad ka daawanaysaan. Dadka YouTube-kayga iga daawada waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Foozi waa ku salaamay, Aamina waan ku salaamay. Haddaan boxing ka imaaday, alxamdulilah, hal sac baan soo feertamaye. I really enjoy it. Luley waa ku salaamay, Isra Cawaale xabiibti, Zaynabay waan ku salaamay xabiibti, soo dhawaaw. Qamaaradayda way imaadeen, waa kuwaasa. Shuuf haadihi bintu. Naag Soomaali dambe idhici maysa, naag Soomaali dambe idhici maysa, naag dambe Soomaali idhici maysa. Shukri aan ku siiyey, Farax waa ku salaamay xabiibti. Naag dambe Soomaalina dhici maysa. Qamaarada £2 websiteka laga dalbado inaa idiin soo sheegaya. Computer wuxuu ku jira mobiilkayga, gabadhayda ii dalabtay, marka everything way ii imaadeen. Marka emailkaygan galaya, waa kasoo saara. Qofka u baahan inboxka ha iisoo gala. Gabdhaha aan balamiye oo aan dhahayna inboxka iisoo gala 3 sac, maybe inaa Facebook inboxkiisa ma fiirinin. Marka waa kala mid midka kasii qurux badan, iska aamusa, mid midka kasii qurux badan yahay ma intusiyaa. Ani weli ku waaweynaa ma dalbadin, ku dhexdhexaadkaan dalbaday, yaryariiska ah ma aha, dhexdhexaadka ah aan dalbaday. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meelba aa wada joogtaan. 114-tii qur-aankan inku salaamay. Waan soo jeednaa Sweden ma laga soo jeedaa iyo wada sheekada. Wallahi waan daalan horta bal you must andas ibt maxaa lagu dhahaa, I have to breathe in, breathe out. Boxingkan ka imaaday, waan soo qabaystay. Khaalid walaalkay macaan, Soomaaliya laga soo jeedaa. Qamaar ma qaadatid? Maxaa qaadataa? Jalaabiib ma qaadataa mise maxaa lagu dhahaa isku dayska? Anyway, so you must breathe. Waa si xuna u daala maanta, saacad baan soo firtamay. Alxamdulilah, ala shukurlah, Ilaahaygii naqaskaas naga soo saaray oo na siiyey, dad baan qaadan kara mashiima ku qaata ayaa mahadleh. Aad baan idiin salaamaya aniga calaladayda iyo gabsaaradayda iyo qamaaradayda iyo jalaabiib, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. 114-tii qur-aankan ku salaamay. Waxaan idiin sheegayaa horta update baan idiin hayaa keeskii Jamaad. Ugu dambeyntii beriya hawsheena noo soo dhammaanaysa. Fadlan iisoo duceeya tomorrow. Facebook live aa ku jira, waana ka xumaa, kulama hadli kara waqtiga adiga u baahanta inaa isoo wacdina. Diin islaami, diin muslim sheegaysa ma aqaana iyo diin gaala. Waqtiga adiga telefoonka ma qabanaysid, waqtiga lagu soo wacana, waqtigaa rabta dadka soo wacanaysa. Facebookan kaala soo dhexadlaya. Ciao, live aa ku jira nayaa, ciao. Darana sheekhaashan anagana soo wacanayaan, na soo wacanaysa dadka sheekhaasha orod waca, maanaa sheekhaal ah ahay. Kalsooni iga waa naag sheekhaala isoo wacaysa, xay soo wacanaysaa? Waqtiga iyada la waca ma qabanayso waqtiga, laakiin iyada dadka u baahantay soo wacaysa. Nayaa baaladaa kaa rafina, baalada meel ogaa kugu imaan. Aniga walaashay Shukri imaanna waa soo wadanaya, ii sugo. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Beri waxaan leeyahay Farxiyo waa ku salaamay xabiibti. Beri waxaan leenahay anna milihi, annaga dhan waxaan leenahay. Dadka waa ka xumay su-aalaha i weydiina. Sophia, please, please ha i weydiina. Caasha waa ku salaamay, waa ku salaamay, soo dhawaaw.
Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, qamaarada gadaal baan ka hadli doonaa. Ayagoo waaweyn way jiraan, anigaa dalbaday, dooqayga waaye. Kuwa yarariska aan dalbaday ma igu haystay naagihiina 300 oo kiilo ah. Abaa madaxaada duwaya, baruurtaada weyn, anu baruurtayda ma weyna. Gabsaarka markaa saa u saarta uu ii galaya, adiga hadduusan kuu galayn, bax gym tag, iscaatay. Inta haddaan ka baxa, waa idin salaamay. Salaan kadib, barnaamijkaan rabaa inaan gala tomorrow, jamaad keeskeeda tomorrow ayaan waxaan leenahay ballan. Marka naagaha sheekhaasha anigii soo waca iska kay daayaan. Hadda inboxkii soo gada, Facebook live ii daawanaysa hadda soo gashay. Naagaha sheekhaasha waa isoo wacaysaan ayaa marka adiga ii sheeg oo maxaa lagu dhaha, lagu baahan laguma helo boqortooy iga dha sheekhaala ahay miya? Ii wad sheekada, waqtigaa raba telefoon qabana, waqtiga kalantana. She's my sister, walaasha iga yar waayaha. Wallahi sheekhaal ma iska dhahoyaa, waa ogaadeen hooyada sheekhaalaha, laakiin ree abtigeeda ku abtirsataa waa naagland dheer oo ogaadeen oo cowliyaan ah. Nafiso aan ku siiyey. Xaliimo quruxay, soo dhawaaw qaali dumaray. Okay, warkii oo kooban. Calaya xalaankaas meesha wax kasoo qoraysa waa ogaadeen hooyada sheekhaal ah. Maalin hore waxaa ku dhahana paranta waan ku jecla faraxay, I love you for reer YouTube. Waa idin salaamay. Suga horta reer YouTube, waxaan rabaa inaan halkan ka sheega inaa idin dhaha ilmaha la nacay reer YouTube waa dhasheen. Ha, reer Facebookaa dhalay, reer YouTubea dhalay, dadka qaraabadayda YouTube-ka ku xir idinkaa dhasheen. Wixii lasoo naco, Nafis waa ku salaamay xabiibti, Anis waa ku salaamay. Wixii lasoo naco, wixii la inkiro, wixii la neceb yahay, wixii la dulmiya, reer YouTube idinka ila dhashteen, anina waa ila dhashtay. Dadka YouTube-ka ku xira, dadka Facebook waa wada dhalna. Waa waray, waa waray. Boqoradii baa soo gashay. Sulaakha, Sulaakha xabiibtii, gabadhaas Ilahay amarkaas waa iska jecla. Ii wada sheekada mahaasay ka shidan tahay. Okay, tomorrow waxaan leenahay balan, balanaan beri leenahay. Maliin waa ku salaamay xabiibti. Beri balanaa leenahay, annaga dhanaa wada le, jamaadaa leh. Soo duceeya please and please. Beri waa xaalka waa dhagdhaga idin dhaha, waa dhagdhag. Soo duceeya beri. Sheekadii jamaad waa ugu dambeyn bay maraysaa, marka waa gabagaba. Soo duceeya. Mid waa midaasayto yaa xasuusto. Ijaabo Axmed waa ku salaamay xabiibtii, you looking good, thank you. Siciida Cali, maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaah, maasha Allah aan ku sii xabiibti, maasha Allah bay isoo qortay, waa mahadsan tahay. Raxma Xus, maasha Allah, you are the best Hakim, thank you, thank you, thank you. Raxma, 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 Raxma. Ee waa idin salaamay dhammaantiin dadka gadaal iga daawan doona YouTube-kayga. Waxaan idin leeyahay ey maray maami waa ku salaamay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, insha Allah ka dhiga, insha Allah khayr Allah ka dhiga, insha Allah biidn illah. Siciid Ibraahim walaalkay macan waa ku salaamay, asalaamu calaykum. Iisag arrintiga marka maxaa lalalalalalala wax ma idiin sheegaa? Warkii oo kooban oo koomba ku jiro. Okay, jamaada beri balan leh, anagana balan leh, reer YouTube balan leh, gadaal caawa iga daawan doona. Waxaan leeyahay soo duceeya islaamaha, ii soo duceeya. Waxaan ku socda waa ducadiina. Soo hurgufa bahasha, jumla jumla soo dhiga. Okay, maxaa la dhahaa, iisha gabar baa isoo wacday, Zambia joogta. Iyadaa hadlaysa. Waxay igu tiraad weliba kameerada iishid, live baan rabaa, live kameera dadka inaan istusiyaan rabaa. Kanaan ka wacaa, haddaa la arki waaya mid kale ka wacaa. Shuuf haadihi, waa fahanteen. Wax badanaan dhihi lahaa, laakiin gadaalaan ka dhahaa iisugu. Gumman, du vet att du gör ett fantastiskt jobb. Åh, tusen, tusen, tusen tack. Jag vet, jag är så stolt över mig själv. Jag är det bästa jag vet det. Det är det bästa jag vet, det är jag själv, ingen annan. Dadkii xanuunsanaay baa soo galay. Ragga qaar oo dumarka le sida loo kufsaday, carruurta sida loo kufsaday yaqaana. Meesha markay ku saganaa, Ilaahay ka baq. Ha, adigana naagaha ilmaha u tagaysid aad baqdhabaysa, horey gadaal isku furmaayaan, isbitaalada la geynaa. Xay ahayn ragga Soomaaliyeed kullamaya kuwa eeyadan ka hadlaana doofaarada ah. Ragga Soomaali rag dhayman baa ku jira oo dahab ah. Afarta gubatoo dumarka cuntana Idinka inka shidanta aan idin dhaafi maayo. Naagaha iyadan ayna idinkana nimanka masaakiinta nafta u keena. War waan marka ani dadka waxay umalaya naaga bis inaan u hiiliye. No, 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 no. Naya 300 oo kilo guriga aad la joogta, ninka aad cadaabka ku cada ku haysa naya aad. Wallahi nin baa liiga sheekeynaya, Londontaanu degan yahay, naag wuxuu ka dhalay 11 caruur ah. Hooga iyo ba'a ay ku hayso, you cannot believe it. Alla maxaa nin Soomaali dhexa ciil balla ciil la baday. Alla maxaa la isku maqan yahay naagihii Soomaalida iga daa. Okay, waxay iisoo dirtay ilmihii sawirada. Ninka waxaa saan u qasaa ma dhowcilkaana. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajic. Gabadhii waan wacaynaa, barnaamijkiyaa galaa aamusa marka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Nyamaza kidogo. Layla Sweden ma iga soo salaamaysaa. Asalaamu calaykum, Fawziyo.
Calaykum salaam, abaay Nasra kaaliga.
Fawziya, macaadi Faadima soo dhow. Macaadi baa saana u hadlaysa mise kameeradan kuu shidaa?
Macal kameerada ii shidaysaa, abaay, qaadi rabta.
Okay, sug marka waxaan isku dayaa kameerada inaan hadda mii jeedaa?
Yaa abaay.
Kameerada iga qabo bal.
Haye. War Cabdi, sug anigaan kaa soo waca kameerada.
Haye, jao. Hal waxaan u sheegaa naagaha oo intay kibreen kibreen, qof marka la wareysanayo dhaq dhaq dhuq dhuq soo qoraayo, block baa saaran tihiin, block. Waa idiin sheegay programka markaa qabta edab iyo anshax u dhegayso dadka. Haddaadan hooyada iyo aabaha iyo guriga aad ku soo korto edab lagu soo barin, carruurta aa haysadna edab ma baraysa, adna edab ma lihid. Qofaan edab lahayn, akhlaaq lahayn meesha he's not welcome and she's not welcome. Meeshaan dadkaa lagu dhageysta, dadka maa dhegeysan kartaa? Waa maya. Akhlaaq amaad ku dhegeysan kartaa? Waa maya. Ma fahanti? Akhlaaq ma leedahay? Edab ma leedahay? Yo welcome. Haddaadan Umu Yaasira soo gasha, xabiibtii soo dhow. Edab iyo akhlaaq haddaadan lahayn, kabtanka waa ku salaamay. Waa soo wada, waa soo wara. Wallahi inaan la dhaafayni. Sheeka ku nacay. Wax la qarina waa dhammaatay. Maanta naag baa isoo wactay. Islaamaha YouTube-ka iga daawanaya aad baan u salaamayaa. Agekooda waa 50 plus, 65, 67, way soo wacayaan. Su-aasha ay weydiinayeen mataqaan islaamaha waa cajiib. Islaamaha Soomaaliyed aad baan u jeclaa. I love you. Wax kaloo idin dhaha ma aqaana. Xamdi, soo dhawow. Islaamaha Soomaaliya su-aasha ay weydiinayeen mataqaana, Soomaali Maxamedey, waxay dhahaan: "Naahanooy, waxaan inteed ka soo qoftaa hoogan iyo ba'an oo waxaan ma jireen?" She asking me, iyadoo Soomaaliya lagu dhalay, Muqdisho ka timaaday, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, Soomaaliya Garow ha ka timaada ama Somaliland ha kasoo jeedo ama Jubbaland ha ka timaada, iyadoo og dhibaatooyinka Soomaaliya inay ka dhici jireen, walow may arkina laga yaaba. Markaas she anay i weydiinaysaa, anigoo sujuu ah, Yurub kusoo koray, alow sahal ah, eber eber Soomaali ka ah, qashinkii qurunkiina meelahana biyo soo qaata ama shah, dhegaysto wanaagsan. Faraxay u sheega xabiibtii. Haa, Fawziyo.
Abba, hadda ma ii jeedaa?
Waa laguu jeeda si fiican ah, hab codkaaga in la maqlo.
Abbaay, waa lii maqlayaa, soo ma ahan?
Abaaye, sug one second, one second, sug iyaha, one second, sug one second, ii sug, sug iyaha, kameeradan iska sii jeedinaa. Okay, sug marka anaa isku soo jeedinaa. Ahey, waa la maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Soomaali.
Gabar rafaadsan.
Suga xabiibtii, in lagu maqlo ummadda Soomaaliyeed baan weydiina. I hope in lagu maqlo.
Haye, warayso.
Soomaaliya, ma maqashin gabadha walaashiina ah? Haa, waa lagu maqlaa, hore u soco xabiibtii marka.
Abbaay, aniga dhib baan qabaa, waddanka Sambiyaan ku dhibaataysanahay, baasaboorka Kenyaatigaan leeyahay, ma maqlaysin? Aniga ilmahayga warqadahooda dhalashadooda wa kuwaas.
Kenyaan ku dhalay. May maqlaysin? Wakuwa warqadihii dhalashada ilmahayga, Kenyaan ku dhalay. All of them waa ilmo Kenyaati ah. May maqlaysin? Warqaduhu maxkamadda igu geeyana wa kuwaas.
Sug, sug, sug.
Ciyaalkayga iga haystaa.
Sug abaaye, abaaye, ii sug. Fawziya, Fawziya, wax yar ii sug. Waxaan rabaa inaan fahmo, kameerada isku aade si tartiiba. Waxaan rabnaa saan wax u fahmaan rabaa inaan wax igu jaahil bixisid, okay?
Haye.
Waxaan rabaa inaan ku fahmo, xabiibtii. Adigu reer Gaarisaa aheyd, Gaarisaa ku dhalatay.
Wakaa macal kibaandhahayga.
Sug horta, wa halka ii dhiga, ii sug. Su-aalahayga si waxa groundka inaan fahmaan rabaa. Haddaan anigu wax fahmin, ummad wax ma fahansiin karo, ummadda wax ma gudbin kara. Af Soomaaligana wuu igu adag yahay. Waxaan fahmi waayeen haddaan kugu soo celiyo, khaladaa ii fahmin.
Haye, dhib ma lahan.
Xabiibtii, adigu Kenya ku dhalatay, meel Gaarisa lahaa ku dhalatay. Am I right? Oo waa saxsanahay maho?
Gaaris baan haa, waa saxsan tahay.
Gaarisaa ku dhalatay. Qabiilkaaga yaa waaye?
Qabiilkayga naag Ogaadeen oo waxaan ahay ree Afgaabe.
Cowliyaana tee, Afgaabaa ka Afgaab yaa ka tahay?
Gabar Cowliyaan oo ree Afgaab baan ahay oo ree Fuqududub ah.
Fuqdudub yaa ka tahay?
Ree Aw Siciid baan ka ahay.
Raa Siciid yaa ka tahay?
Ree Caraalaan ka ahay.
Ree Caraale yaa ka tahay?
Ree Caraal waxaan ka ahay ree Usaar. Aabaheyna waxaa la dhahaa Faarax Cumar Kaynaan. Boolis buu Gaariso ka ah, nin walbana wuu garanayaa.
Waad mahadsan tahay. Marka Gaarisaa joogtay, gabar waxaa ahayd Gaariso joogto. Ninka markaa isbaranayseen, ma ilmaa wadatay?
Abbaay, laba ciyaal baan Kenya uga soo tagay. Aniga Soo African u tahriibi rabay. Anoo soo tahriibayaa Zambia laigu qabtay. Waagaa sharci bandaan kusoo galay, waraaq temporary ah. Markii lay qabtay waxaa la yidhi baasaboorka waddanka kusoo gashay away? Zambia gudaheedaa laigu qabtay. Dadki isoo sii daayo ninkaa ku jiray. Marka dambena waa wuxuu dhahay, "Walaalay, Soo Africa meel dhib yaalo waaye, ha sii tahriibin, anaa ku guursanayaa." Sidii baan isku guursanay. Waxaan u dhalay laba ciyaale. Kenyaan tagay. Markuu saa ii guursaday, Kenya aan tagay, anoo Gaariso reerkayn u tagay oo reerkii aroos iyo wax kusoo samaysanayo oo wadda maraya yaan gabar yaroo meel lagu tuuray ka qaatay. Gabadhii hadda maanta waxay jirtaa 8 sano. Iskuul Yuga Girls agtiisaan ka qaatay gabadha lagu tuuray. Waan korsaday. Macal dowladda Kenya way og tahay cunugtaa inaan hataa Children Department baan u geeyay. Waxaan dhahay, gabadhan wadaan ka qaatay, inaan dar Ilaahay ku korsadaan rabaa, haliisiiyo. Dowladii ID bay iga qaadeen, sibiraantii, photographskii faraa laiga qaaday. Gabadhi sidii baa laigu wareejiyey. Gabadhii waan korsaday. Maalinkaa soo qaadanayana marka ayadaa la tuuray, macal xudunta waa ka dhiigaysay. Gabadhii markaan soo qaatay, abaayo, ninkii haddana asagana ciyaal baan u dhalay, ilmihiisi bay ka mid ahayd.
Okay, gabadhii baa soo qaadatay.
Waxaan dhahay, gabar baa meesha ka soo qaatay. Wuxuu yidhi, dhib ma lahan, waan iska korsanaynaa. Gabadhii dar Ilaahay baan ku koriyay. Maanta waa 8 sano. Sambi wuxuu yidhi, usoo guur hadda tripka u dambaysa ilmaha uga qaadanaya 2020gii. Waan imaaday aniga iyo wiil yaroo aan dhalay iyo saddexda ciyaal anigoo wato. Gabadhu asaga dhalay ma ogi labadooda. Labada kaloo asaga uu dhalay. Marka wuxuu yidhi, aniga adiga inaan kala tagnaan rabaa, ilmahayga inaa isiiso. Saan ku dhahay, okay Maxamed, ilmihii waa ku siinayaa, laakiin gabadhan adiga maada dhalin. Berri aniga haddii liiga waayana sharcigii baa i qabanaya, dowladdu waa i weydiinaysaa. Midda kale, aniga hooyaan ahay, ilmahayga seen ku dhiibaan? Gabadhayda yaroo 9 bilood oo naasaha caanaha i da'ayaan, ilaa haddeer caanaha saasay ii da'ayaan, abbaay, ma fahan? Oo may maqlaysaa?
Haa.
2 sano ilmahayga maqan yihiin, hadda caanahay saasay ii da'ayaan, hooyaan ahay, ma fahantay?
Abay, dhib malaha, naaska hana tusiinin, waa ku aaminayna, naaska hay tusiinin.
Saasay u daadanayaan.
Abay, waxba naaska hay tusiinin, naas waxba naaska hana tusiinin, waa ku aaminayna.
2 sana caanaha naaskaa ku wadaa oo ilmahayga arkin. Daktar walba aan tagana wuxuu leeyahay, maskaxdaada ilaa ilmaha ka bixisa ma ogi, ilma ma helaysid, caanahan kaama gurayaan.
Maya, may, aan isfahana. Sug, sheekada meel fiican ba ii marays, waa ii dambaynay. Okay, ninkaanayta waa si soo aroosteen, gabadhiyaa meel ka soo wadatay, waa soo kaxaysatay, Zambia usoo guurtay. Zambia markaa usoo guurays?
Guuran, Kenyaan deganaa, Nairobi Kileleshwa baan deganaa.
Markii dambe wuxuu yidhi, walaalay macaanay, marna wax visiting baan ku imaanaya waddankan oo visa 3 bilood eh. Markaan la joogo oo uur noqdana Kenyaan aadaya. Tripka hadda ugu dambaysa oo 2020gii buu dhahay, walaalay, aniga digaaga baalasheeda ilmaha ku korsadaan, inaa ilmahayga korsadaan rabaa, inaad ii keentaan rabaa.
Marka meeqaa caruura asaga u haysaa?
Yaa?
Asaga meeqaa caruura u haysaa?
Laba ciyaal baan u hayaa. Midda igu yarna hadda ay 2 sano tahay. Markuu iga qaadanayana 9 bilood bay dhalaneed.
Inaa lilah, haye.
Marka abaayo, markaan waddanka imaaday, ninkii waan isku dhacnay. Warqadii buu isiiyey macal gurigaan deganaa. Waddankana madow baa u badan. Baag anoo watuu banaanka igu soo tuuray. Maalinka dambe waan kacay, bistoolad buu waan ku noqday. Waxaan dhahay, ilmahey kama maqnaan karo. Wuxuu yidhi, bistoolad buu madaxa iga saaray. Waraaqihii hataa booliiska Zambia, booliis aan u tagay, uu bistoolada igu qabtay. All of them waa hayaa, waa kuwa iyakoo feel eh. Way maqlaysaa?
Meesha muslima Jooga miya? Haye, alla.
Waxaan Ilmahayga bistoolad buu madaxa iga saaray, banaanku iga saaray.
Maxaa la hoogay?
Bistooladii bay qoreen. Wakaa warqadihii oo dhan baan hayaa, cadeemihii oo dhan iyo meeshii maxkamadda u igey. Markii Zambiyaankii lacag buu siiyey, meeshuu ku dhashay hantiguu ku haysta. Aniga wax hoolana ma haysanin. Waxay igu dhaheen, maamahe, ninkan bistooladiisa, bistooladan way u sharciyaysan tahay, nin iyo naagtiisana way isku cabsiin karaan. Bes maalinka dambe wuxuu yidhi, aniga waxaan u baahanahay, may maqlaysaa?
Qofaa isoo wacaya. Waa ku maqla, qofaa isoo wac, waa ku dhigay, haye.
Haddaa social media iyo meelaha isaagtana, ballan waxaan ku qaaduu dhahay, nin iyo naag isqaba ahay, sirar badan baan ka hayaa, videoyo badanna waan ka hayaa, waa ku soo dhigayaa.
Marka videoyada ma adoo qaawan buu kaa qaaday?
Anagoo qaaban buu iga hayaa.
Marka la
Ku cabsiinaya sanadkaa idil aan social media uga carariyay.
Okay, marka ma adigoo raal Sug, aan ku su-aal baan ku weydiinaa.
Dantii baa i keentay.
Videoyaasha adigoo raalli ka ah muu kaa duubay mise maadan ogeen?
Ma ogeen, anigoo ogeen buu iga duubay. Hataa WhatsApp buu igu soo diray asagoo igu cabsiinayo, videoyadaasaan ka hayaa ileeyahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, haye.
Marka ha isku dayin uu dhahay inaan social media arrintan aan dhigto. Laakiin hadda waxba ma kala jecla hadduu dhigaya, haddii kala abaayo. Aniga owlaadayda telefoon liima ogolo, 2 sano indho ma saarin meelay ku nool yihiin. Telefoon haddaan dhaho hataa igu dhiib, iima ogolo, ma fahantay? Waddankan baa abaa iskaga rafaadsanaya. Zambiya tol mali, qaraabo mali, waan ku dhex waashay. Habeen iyo maalinna sariir baan ku ooyaa, islaamka dhanna way ogyihiin. Marka gabar baan shalay u tagay, gabadhii baa ila talisay, abbaay, waxba kaama qaaday, islaamka dhan iyo qabiil baad ka dhalatay, tol baad ka dhalatay, waa lagu hilinaya, waxba dhibkaada ha qarsanin bay igu tiri. Weligayna social media ma soo fadhiisanin, TikTok ma aqaanin, weligay social media wuxuu yahay ma garanayo. Arrintaasay gabadha ay lagula talisay, sidii baan maanta ugu soo dhaqaaqay.
Wax tolkaaga ah ilaan ogaaday asaga yuu yahay Soomaali, asaga yuu ka yahay?
Waa Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo reer Xirsi waay.
Reer Xirsi yuu ka yahay?
Xirsi Faarax waay, Faarax Shirwac oo reer Tigey waay.
Yaab iyo yaabkii. Okay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Aabihiisaan u tagay.
Ninkan shalayaa kugu daray?
Yaa.
Ninkan shalayaa kugu daray?
Reerkaygu iga doontay.
Reerkaaga adiga caawintay joogaan?
Gaarisay joogaan, abbaay.
Aabbaha ma nool yahay?
Aabbahay wuu nool yahaa.
Okay, aabbaha ma ogyahay dhibka inuu ku haysto?
Aa, waan u sheegay. Wuxuu yidhi, aabbow, aniga xoolana ma haysto, retire baan ahay, shaqadii waan ka tegay, ciyaal kalena waa korsanayaa, aabbow, maxaan sameeyaa?
Okay, qof kale oo ogaadeen ah. Sorry, waa ku dareemi karaa, hooyo ilmaheeda ka maqan baa tahay. Xanuunka meesha wax ka dareemi, annagana ka wada dareemayno hooyooyinka.
Aa abbaay.
Okay, Zambia joogta, Zambia dad muslim baa jooga. Dad ninkaa hadduu xun yahay, qofka igu soo celceli, dadka ma wada xumo.
Asaga ee qaraabo yihiin baan u sheegtay. Waxay igu dhaheen, ninka anaka nin aan wax ka qaban karna ma ahan.
Okay, wax ogaadeen ah oo cowliyaan ah ma la xiriirta reerkaaga adiga?
Haa, waan u sheegay. Waxay dhaheen hadda anaka aan dhib hadda aan samayno, nimanka magaalada way nooga awood badan yihiin, goon baa nala jaraya ama waxyaalo kale oo nalagu dacweynaya, magaalada waa nalaga saari.
Marka awood baa laysku sheeganaa, tii Ilaahay iyo ilmaha hooyo ka maqan iyo ragga meesha jooga maysan rag ahayn, mayn dad Ilaahay ka baqaayo oo ma
Abba, Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadidul iqaab, soo ma ogid?
Haa.
Marka dhib malaha, waa iska adduun. Aniga maanta ilmahayga inaan social media iska dhiga ma rabin, listaan iska geliya ma rabin, maadaama gabadhaasna liigu haysta, anigana ilmahayga ilaa hadda aan u ooynaya. Abbaay, waan iscelin waaye. Macal gabadhayda hataa inay ogaato ma rabin inay hooyo la'aan tahay oo meel aan kasoo qaato.
War meesha war haddaad meel yar power kule, qofka isoo wacay Ingiriiska ka soo wacay ma quusta miyaa? Qofka isoo wacayo Ingiriiska ka soo wacay ma quusanayo miyaa? One second ii suga. One second ii suga, Soomaali Maxameday, one second ii suga. Ninka magaciisa ma sheegi kartaa?
Maxaa la dhahaa? Maxamed Ciise Geestiir. Aabihiisna Ciise Geestiir baa la dhahaa. Magaaladan xoolay ku haystaan, xoolay ugu faaneen.
War xoolahan adduunyada aa ku faanaysiin waa laga dhimanayaa. Dadka milyonaarka hebel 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 aqaanaba dabaqiintay dhiseen Cali Mahdi, Allah u naxariis, dabaqiisu.
Kafan cad baa laga qaadanaya. Waxaan kullu nafsun daa'iqatul mawt, nin walba waa dhimanayaa.
Okay, fiiri. Okay, ninkaas waaba khaldami karaaba. Hooyadii ma nooshahay?
Hooyadiis way dhimatay, ma noolo.
Wax walaal lama dhal miya? Wax iscishta ma laha miya reerka? Wax iscishta cidda kuma jiraan miya?
Ya.
Wax iscishta ma laha miya reerka?
Nin kibra waaye, madowga dhan buu haystaa, Sambiya lagu dhalay. Wax la hadli kara malaha, nin walba asaguu ka baqayaa, macal Sambiyaanku ka adeejinayaa.
Walle aakhire war baa jira. Caruurtaada meeqa sanay kaa maqan yihiin?
Hadda 2 sana, sanadkii saddexaad baa hadda u dhammaaday inta iga maqan. 2020-gii baa laiga qaaday.
Intaas waa aamusneed?
Intaa waa aamusnaa, abaayo. Waxaan social media ma aqaanin. Intaasoo dowlad baan u tagay, kuwa aan u tagana lacag buu bixiyo. Waxay igu dhaheen Foreign Affairs Kenya aad. Markaan aadana waxay igu dhaheen kuwiina lawyer waa inaa qabsataa.
Walaa gabadhii aa soo korsatay xitaa xooga u qaatay miya?
Xoog buu iga haystaa, abaa. Anigana dowladda berita waa lii xiraya, xagee baa geysaa liilahay gabadha inaan gato camal baa magaalada ii gelaysaa.
I hope ilan Africa corruption baaba ka jira meel walba. Soomaaliya iyo wadan walba corruption iyo lacag haddee jirta, dee qabiilkaa shaqaynaya. Runtaa idiin sheegaa, Soomaali Maxamed, Africa dise nidaam iyo dowlad ka jirin, qabiil ha shaqeeya deen lacagtan dhulkama dhalanina ileene. May tahay mise way tahay? Walle aakhire war baa jira, walle aakhire war baa jiro. Okay, su-aal baan ku weydiinaa marka. Ninka intaa isqabteen wax dhibaato ah oo dilitaan ama xumaato ma ku geysan jiray?
Hal mar buu weligiisi dilay.
Muxuu kugu sameeyey?
Mashiinbiga beeltiga ay nimanka suunka xirtaan bis ugu qaraacay.
Markuu farta ku saara asaga maa ku dhalay eyga.
Abbaay, dhib malaa, waxaan waa iska adduun.
Marka maxaa samaysay marka?
Meesha maanta hadday Kenya tahay, ilmana igama haysteen, sharcina ima geeyeen, 2 sanana naasayga ma dayeen, soo ma ogid? Ama Etoobiya ama Kenya hadday tahay, maanta dhibka iguma dhaceen, laakiin wax walba waa calaf.
Suunka markuu kuu garaacay meeqa saacado buu ku garaacay mise?
Wax yar buu abbaa i garaacay, korkii baa i gadgaduutay. Haddana lacag $2,000 buu isii, wuxuu yidhi arrintan qari. Waan iska qariyay, ilmahayga abbood buu ahaa.
Alla, aamus iyo qari baa iga soo haaday. Labadaas ereysaa u soo nacay. Soomaaliya haddaan ka saari karin waan ka saari lahaa. Qari, aamus, qari, aamus.
Waa ilmo markaa haysato, xaar cun haddii lagu dhaataa waa cunaysaa.
Wale aakhire war baa jira. Okay, Soomaali badan baa ku daawanaysa.
Haye.
Waxyar iisug, waxyar iisug. Soomaali badan baa ku daawanaysa, especially Ogaadeen baa caawa ku daawanaya. In intaan horta xagga u galayso.
Aniga waxaan rabaa tolkayga iyo dadkayga inay iisoo gargaaraan, dhibkan ay ahay iga bixiyaan. Ilmahayga waa Kenyaan, baasabooradooda waa Kenyaan, warqadahooda dhalashada waa Kenyaan, oo maanta awood iyo xoog iyo lacag laiga haysta. Ilma adeerayaashii oo dhan inay garab ii noqdaan baan rabaa, oo ilmahayga ila soo dhiciyaan. Wiil aabba loo waayo, abti looma waayin, ay garab i siiyaan oo gabadhooda meesha ku oynaysaan ahay.
Ma aho Saynab qoraalkeeda waa saxsan tahay, Saynab. Okay, waxaan ku weydiiyey, ninkaa markuu ilmaha kaa qaatay, maxkamad muu kaaga qaatay?
Maxkamad buu igeeyey. Wuxuu dhahay naagta resident ma lahan, guri waddankan kuma lahan, wax xoolana kuma lahan. Marka kuwii markaan u tegay, waxaan dhahay embassigaygaan u tegay, embassigii baan u tegay. Wuxuu dhahay waan isku imaanaynaa. Maxkamadda dhinba hearing ma leheen, witness ma leheen. 3 beri bisay socota. Meel xunoo qol baa lii geystay oo afar nin iyo naag uu wax xukumaysa ku jirto. Naagti waxay ugu tiri, "Maama, haddaada intaa haysanin custody-ga ilmahan aabood baan siinaynaa." Saan ku dhahay aniga, waxaan dhahay ilmahayga aad bay gabadhayda u yarta, waa 9 bilood, naasay nuugaysaa. Sharciga miyuu looga ogol yahaan ku dhahay inuu aabahood la siiyo? Say igu tiri looga haddaada sharci waddanka haysan, gurina ku lahayn, hantina ku lahayn, ilmaha ma han karin. Saan ku dhahay miyay dowladda qabin baan ku dhahay hataa ilmaha aniga haddaan tuuro inay lii xiro. Ma fahantay? Marka waxay tiri waxba kama qaban kara haddaada intaa wax haddaa haysatana wax caddeen itus. Anna sharci waddanka kuma haysan, gurina kuma lehen, hantina kuma lehen.
Waa ciilanta, waa la ciilay gabadhan. Balaaya Allaha in ku rida. Meeqaasanaa jirtaa ee Fawziyo?
Abaayo, hadda 30 iyo wax baan jiraa.
Hadalkaa iga dhumay, sore. Safaaradda Kenya way tagtay, Ismaaciilo way tagtay safaaradda Kenya. Maxay ku tiraahdaa tiraahday?
Safaaradda Kenya waa un tagay, waxay igu dhaheen nagu soo noqo. Markii isla markiiba maxkamaddii baa liiga yeeray. Qolo waxaan watay naag oo lacag aniga ma haysanin, qolada legal aid baan dhahay oo ii caawiya. Naagti markaa meesha isla tagnana waxay igu dhaheen, "Maama, resident ma haysataa?" Ma haysto. Wax guri waddanka ma ku leeda? Maya. Xoolo maleeda? Maya. Ilmahan aabood baan ku wareejinaya. Kuwii Kenyaatigi baan ku noqday, warqad bay ii qoran, waxay dhaheen orod Kenya aad, foreign affairs u tag.
Waa run, that's the only way. Ilma marka, yeah, that's sharciyan haddaa la maraayo saas waaye.
Waxay ku dhaheen foreign affairs waa inaa aada. Foreign affairskana abay lawyer iyo qarash buu u baahan. Anigana wax xoolo ma haysta, ilmahayga aan kusoo dhacsado. Reerkaasna xoola igu faaneen. Macal aabihiisaan la hadlay, aabihiisna wuxuu igu yidhi aniga ninkaa waxba kama qaban karo. Ma fahanta? Waxaan dhahay aabo, adigaa waalideena kala dhexgal, waxba awood ma hayuu dhahay, aniga waa yeel baa ahay, waxba kama qaban karo ninkaa, waxaad ku samaynaysa ku samee. Oday aabihiisaasaa igu dhahay.
Hooyadiisna aaw?
Yaa?
Hooyadiisna aaway?
Hooyadiis abaay way dhimatay.
Wax walaal dhashta ma laha miya? Gabdho lama dhal miya? Iimaanka Alla ka qaadka.
Wayla dhasheen.
Aaw gabdhaha walaalihii?
Abaayo, kudigood markaan la hadlo, reerahan iyakaa isle way wada tashadeen. Ma fahantay? Anigana tol iyo garab meeshan kuma haysto. Macal jaaliyadii baan u tagay, nin ay dad iskugu xigaanaana jaaliyadda u weyn.
Haye, muxuu ku dha ninka?
Wuxuu igu yiri Ogaadeen baa u bandhigaya, Ogaadeenka ka wada hadlayaan. Saa Ogaadeenka maalinka dambe way ii yeereen, waxay dhaheen ninkan anaka waddanka waxba ogama qaban karna, reerahan way naga xoolo badan yihiin, ee gabar yahay ilmahan baasaboorradooda samaysay, sharci ku dood.
Meesha marka sharci maba ka jiro, waxaa ka jirta, ii sheeg, laandheeranimo.
Laandheernimo.
Iyo xoolaa ka jirta, abaayo. Xoola haddaad haysana cidkaa neefinaysa malaha. Asagana waddanka wuu ku dhashay, Sambiyu ku dhashay, ma fahantay? Af Sambiyaankii oo dhan buu ku hadlaya, aniga waxba ma garanayo. Intaasaa abaayo ciishay.
Wallaahi oo bilaahi, waxaan ku hadla ma aqaana. Hadal aan dhaha ma garanayo, hadalkii igu laabta. I don't know wax aan dhaho, ma aqaano. Haddii heerkaa la maraya, hataa cunugta u dhalin su u qaadan karaa?
Abbaay, awood iyo xoolaa lii sheegtay. Aniga maxkamadii saada un tagana afkaasaa lii dhahay, waana iskaga soo baxay.
Waxaan ku weydiiyey, naa kale muu qabaa?
Naag kale u qabaa, naagtii buuna ciyaalkayga u geeyey. Macal waxaan dhahay, walaalow, hataa ilmihii haddaa iga haysato, telefoon hataa ii ogolow. Suu yiri, telefoonna kulama hadli karta. Maxkamadiina waxay igu xaquuq igu soo qortay meesha sanadkiiba mar inaa ilmahayga arkayo, maadaama aan foreigner ahay oo waddankana visiting ku imaanayo.
Si warka laandheerayga dheh walla Ilaahay agtiisa. Ilaahay waa joogaa.
Marka waxay igu dhaheen warqadda waxaa igu qoran.
Ilaahayna wuu joogaa, ogaadeenkaa ka dhalatayna wuu joogaa, way joogaan, alxamdulilah. Hay, iwad sheekada.
Abbay, ogaadeen meeshan waxba kama ahan. Hadday Nairobi tahay ama Etoobiya aan joogo maanta, nan ilma igama qaateen.
Asalaamu calaykum.
Anoo naag lafta geela badha ee ilma nin igama haysteen, soo ma ogid? Awood iyo qorina liguma qabteen. Waa ka warqaduhu bistoolada igu qabtoo dhan waa kuwa oo Zambia police ku wada qoran tahay Central.
Okay, dadka Soomaali.
Ilmahayga dhanna, abaayo, waa Kenyaan. Waa kuwa warqadahooda. Kenyan ku dhalay, Gaaris baan ku dhalay, kudi warqadahooda waan haystaa. Aniga Kenyaan baan ahay, ID-gayga wakaas, may maqlaysaa? Baasaboorkayga wakaas. Waddankan awood iyo sharci baan lii sheegtay.
Okay, Soomaali Maxamed markhaati ka noqda, gabadhan waa u jeediin. Hadday dhereg u dhimata ninka iyo reerkiisa.
Weliba wuu ii goodiy, wuxuu yidhi, haddaa social media ama dad arrimahayga aad kala sheekaysato, anytime baan ku qaarijinaya. Haddaan dhinto caawa, aan dhereg u dhintana, ninkaasa i dilay.
Wala inuusan ku taaban karin. Waa laysaga daba tegayaa.
Haa, wuu ii goodiyey. Wuxuu yidhi, haddaa arrintayda dad kala hadasho ama dad waxaan leeyahay aad u sheegto, adduunyadan ku dhaafinayaa, buu dhahay. Dadweynow, maadaama aan social media isoo dhigay ninka, haddaa i dilo asagaa i dilay. Macal madow buu iisoo adeejisanayaa.
Yaa badanaa, wallaahi oo bilaahi oo talahi, cuqubo waaye. Speechless. Ani waxaan ku hadla, I'm shocked, shocked baan ahay. Meeshaa ku yaabaan fadhiyaa.
Gabdhihii Soomaaliya dhib baana wada haystaa, hooyooyin baa nahay. Aniga intaa social media waxaan uga carray ilmahaada listaan ha iskaga soo jiidin. Haddana wuxuu igu sii goodiyey, sirarka aan ka hayo dhan baa social media soo dhigayaa, adoo qaaban baan kusoo dhigayaa, buu yiri.
Soo dhig ku dheh, soo dhig, who cares? Soo mala kala jeclaha malaysaa. Anaa hadda kuu sheega, abowa, ii soo dhiga, soo dhiga baraha bulshada soo dhig. Waxaa kala qaadnaa leedna markaas adigana.
Dhib ma laha, abbaay, waa adduun.
Asagaa u maqan, wallaahi hadduu soo dhiga asaga le u maqan, asaga le xabsi u galaaye.
Saasuu igu yiri, haddaa warkayga soo qaadana, wuxuu yiri, aniga iska daaya, macalmada Zambiyaankan ka adeejinaya, nin hanti haystaana waxaad ii sheegaysa. Marka dadka walaalahay, dadka Soomaaliyeed, qabiilkan ka dhashay, Soomaali weyn, intaasoo dhanba waa garabkayga. Waxaan rabaa inay garab garab istaagaan, owlaadayda ila soo dhiciyaan, gabadha masaakiinta asaga uu dhalino uu berrina wax uu doono u geysanaya ila soo dhiciyaan.
Ani gabadh in la kubsadaaba ka baqanaaba.
Abaay, way samaynayaan waxan. Waa nin isku dhiig ma aan aniga hataa waxaan ogolaya hataa hadduu diido inay DNA-ga ninkan laga qaado.
Ninka nambarkiisu waa ay soo dirtay, makugu soo celiya? Ninka waa wacaa.
Yaa?
Ninka waa wacaa, makugu soo celiyaa?
Abaay, ninka haddaa wacdo wax weji ma lahan.
May, waxaan rabaa inaan waco. Awana anaa wacays, waa kugu soo celinaa, sug.
Haye.
Suga ninkaa wacaa. Alla, say u qurux badanta ma aragtaa? Hon är väldigt sorry, Swedishan ku hadlayaa. Alla, maxaa dumar badan oo qurux badan la silciyo, la hoojiyo, la ba'i. Single waa ahaan karaani, waa soo taagnaan karaa. Hoogaane ba-an anigu maalin baan dhegaysanay. Kuma jiro, kuma jiro ma ade. Waa soo taagnaan karaa le. Wallaahi bilaahi, iyo wada sheekada. Telefoonkiin waa bila jaajar la-aan. Allah, how beautiful she is, maasha Allah, tabaarak Allah. Jamiila, wacalaykum asalaam. Toronto iga soo salaamaysa. Waa gunnimo, waxay gunnimo ku tahay Majeerteen. Runtaa idiin sheega, gun bay noqdeen ragga meesha jooga Majeerteen ka sheeganaya. Haddaan dhahay, anaa idin dhahaya, gun baa tihiin ragga Zambia jooga ee Majeerteen ka sheeganaya. Waaba haddaa Majeerteen tihiinba, gun baa tihiin, gun laguma yaqaan dhaqanka reerkaas. Runtaa idiin sheegaa. Waa kaasa ninka saas uu egyahay, isagoo weydiina sawirkiisoo kan ma aha leeyahay Yeesu. Asalaamu calaykum Fawziya. Sawirkan asagaa iisoo dirtay, asaga ma aho ninka. Waa ayaan dara. Hampus älskling och herregud, jag vet inte vad, det är hemska saker jag pratar om ikväll. Välkommen och hoppas du mår bra. Ja, det går inte att beskriva. Det är en mamma som någon har tagit hennes barn av makt. Handlar om pengar och rikedom. Så så länge du är rik i Afrika, det är fine. Har du inga pengar, du är en kvinna, du är ingenting. Så gabadhii baan wacaa. Så det jag pratar om det, det är mamma som har saknat sina barn. Så jag försöker göra intervju.
Dear customer, please be informed that your number is barred from using the service.
Maxay soo qortay? Hana walaal, ninka nambarkiisa noo soo dir please. Fawziya joogta UK. Saa nambarkiisa kugu soo dira Fawziya, ma anaa ku aqaano. Ninka telefoonka wuu xirtay. Qadar waa ku salaam. Gabadha busy waaye. Waxaan leeyahay Majeerteenka Zambia degan, gun baa tihiin. Inta og informationkan, inta raalli ka ah ee gabadhan dhibka inta loo geystay. Haa xabiibtii.
Ee abbaa.
Ninka telefoon ma qabanayo kow, ninka telefoon ma qabanayo kowdha.
Abbaay, ma qabanayo ninkaa, nin isla weyn waaye, ma qabanayo telefoon. Kibirkii baa ka batay, ma fahantay? Waa mutakabir. Marka xoolaha yar baa sirayaan, laakiin Ilaahay waa qafuur raxiim, abbaay.
Yab, ummadda Soomaalida ee ku dhegeysanaysa maxaa leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed, walaalahay, waxaan leeyahay Soomaali weyn inay garab isiiyaan. Ebalba dadka garab way siinayeen, maantaan weligii niigu soo ooyay inaad garab isiisiin oo ilmahayga ayla soo dhicisan iyo gabadha masaakiinta ah.
Meeqa hadda 2 sane carruurta kaa maqan yihiin miyaa?
Haa abbaay, 2 sano iga maqanay. Labadaas sanana caanihii baa sida ii da-ayaan abbaa. Gabadhayda markii laiga qaadanayana 9 bilood bay dhalaneed.
Ninka Majeerteen iska dhal miyaa?
Haa, may, hooyadiis waa Dhulbahanto, laakiin aabihiis waa Majeerteen.
Wax ree abtigiisa ma raadis?
Waa raaday, abaayo. Ninka markii lala hadlaba "Get out" buu leeyay. Dadka hadalka ma dhegaysanayo. Nin balwad la waayay, hadal ma maqlo, dadka warkama maqlay, abaay. Dhibkaasaa yaallaa. Saacadaha qaarna markii la gaaray intuu isoo wuxuu i caynaya, telefoonku iga caynaya.
Sawirkaa iisoo dhigaysa sawirkiisa miyaa?
Ha, laakiin waa sawir uu waagu yaraa weeyaan. Sawir kale, abaayo, kama hayo. Kaasna Facebookan kasoo dejiyey, Facebookiisa.
Majeerteen wuxuu ka yahay, waxay igu tiri waa Cumar Maxamuud.
Oo reer Xirsi ah. Aabiisnan magac Saambiya kule waayo, waxaa la dhahaa Ciise Geestir.
Reer Ciise Geystay dibadda ma joogaan talow?
Way joogaan, haa.
Maxaa leedahay? Waxaa laga yaabaa inaysan ku ogeen dhibkaaga.
Haa, dadka isku mid ma ahan, abaay. Dadka dhankuguma fiirsanayaan dhibkayga. Aniga waxaan rabaa inay wax layga qabto dhibkay haysto. Maanta weligay social media ma soo istaagan, sawir aan leeyahay social media ma soo gelin. Maanta waxa isoo geliyana waa dareemi karteen dhib ba ay haystaa.
Okay, ninkaa walaalihii dibadday joogaan, waxaa laga yaabaa maanta inaysan war u haynin.
Hataa qaar baa Zambiya joogaan, abaay.
Qaarna dibadda ma joogaan? Qaarna dibadda ma joogaan?
Haa, saan jeclahay, haa, saasaan ka maqli jiray.
Okay, marka kuwa hadda idhaga ku dhagaysan doono oo familigiisa qaar baa aniga ugu xira, Soomaalilan baa wada daawatay, garanti anaa kuwa way maqlayaan. Maxaa dhahaysaa?
Haye.
Walaashii haddee ku daawanaysa.
Intana waxaan leeyahay, haddayna ogeen oo Ilaahay uu ku og yahay ee hadda maqlayaan, inay iyakana garab isiiyaan. Tii hooyana hooyo weeyaan, boosnimada hooyana way xanuunaysaa.
Wallah waa ayaan darra, waa waxa aniga shock baan noqday. You know waxaa jiro. Okay, ilmahaaga qaada aa dhashay, cunuga adiga dhalina awooda u qaadanaysaa, awoodda aa xoogga ku sheegatay.
Masaakiin ee hooyo lahayn, aabbo lahayn, qabiil lahayn. Macal kuwaygaa taabaayo awood buu ii sheegtay. Cunugtayda markuu iga qaadanaya 9 bilood bay dhalaneen, saacaana iga da'ayaan. Ilaa hadda istaal walba oo aan taga, dakhtarku wuxuu leeyahay, wa maama he meemarigaada intuu ilmaha ka fikiraya caanaha kaama dhammaanayaan.
Wallahi aakhire war baa jira. Okay, waxyar iisug. Dadka Zambia joogo ee og gabadhan dhibkeeda, ee Majeerteenka ah, ee Cumar Maxamuudka ah, ee usoo cabatay gabadhan soo hor fariisatay, waxba ka qaban waaye, wallaahi gun baa tihiin, gun. Inta aan ogeenna
Ha i ogaata aniga Soomaali.
Ha ogaata. Okay, inta kalena maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg oo og oo waxbana ka qaban weyso oo ninkaa ka baqanina, cafisa igati, waxba inkama haysto. Laakiin kuwa og oo inay wax ka qaban karaanna og oo aamusayna, gunimaan u aqaanaa. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Ogaadeen ah.
Macal abaa, guriga aan deganaabo banaan iiga soo tuuray oo madow aan habeenka intay i caabiyeen guri Soomaaliyeed i geeyeen.
Marka ma kusoo tuura dharka? Ma kuusoo tuura mise dhar la-aan baa ahayd?
Maya, baagu banaanka iigu soo tuuray.
Swedishka waxay dhahaan "Varje familj har ett svart får, en får."
Ha. Laakiin aniga maanta alxamdulilah Soomaali weyn iyo qabiil baan ka dhashay, abaa. Soomaali oo dhanna dhibka iskuma raacsano.
May, anaaba kule waxaan kuleeyahay fam ninkaas dhibka kuu geysaday walaalihii dibadda joogaan, waxaa laga yaabaa inaysan ogeen, adeeradii odayga Geysiir la dhahaaye.
Waa bini aadan.
Odaygaas masaakiinka ah oo ku dhaha aabba macaano waxba kama qaban karo, waa yeelaa ahay, walaalihii iyo eedooyinkii iyo wixiisa inay dibad joogaana laga yaaba ay maanta war u haynin waxa kugu dhacay.
Way dhici kartaa, haa abaa. Aniga malaa'ig may, waxba ma oga, hebel wuu og yahay ma dhihi karo.
Marka hurdo caadi aa hurdo goorma kugu dambaysa?
Abaa, 2 sanaba aniga ma hurda bogan. Sharoob baan ku seexdaa, sharoobo Saybro B plus la dhahayo oo hadda aan hayo. Haddaana cabin ma seexdo, taasaan ku seexdaa.
Markaan seexda hataa waxba ma cuno, saroobadaasaan ku seexdaa. Cypro B Plus baa la dhahaa, taasaan ku hurdaa.
Maxay ka caawisaa?
Marka ayada cabo hor baa ka seexanaya. Cypro B Plus baa la dhahaa.
Dhakhtarka ma kuu soo qoray?
Haa, dakhtarkaa yiri tan cab, waad ku seexanaysaa, appetite-na way leedahay, cuntadana way kuu furaysaa.
Marka bahashaas markaa cabtidaa seexan kartaa, haddaadan cabbi ma seexan kartid?
Haa, haddaan cabinna hurdo ma haystaa baa.
Waxaan ku weydiiyey, maalintii waqtiga kugu dheeraay oo aad soo jeedi meeqaa bilood ila meeqaa wiigay ahayd?
Abaa, badi ma hurda bogta baasha, laakiin markaa cabo hor baa ka seexdaa.
Marka ilaa meeqaa saacay ku seexinaysaa bahashaan?
Yaa?
Bahashaan ilaa meeqaa saacay ku seexinaysaa?
Ilaa waagu ka baryayo.
Marka wax effect ah ma ka dareento, wadna xanuun, caajis?
Maya, ma kama dareemin abaa, gaajo oo keli bay igu ridaa iyo hurdadaas.
Alle aakhire war baa jira.
Waa iska adduun, abaa.
Qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, kowdheh.
Aamiin abaa, aamiin. Awlaadaydana Ilaahay iisoo sahla, iisoo duceeya.
Waa kuu soo duceynayaa, owlaadaadana Ilaahay ha kuu soo sahla. Ilaahayna dad majeerteen ah oo fiican oo wanaagsan adduunka way joogaane, Ilaahay ha noo soo dira inay noo xaliyaan keeskan.
Waafajiya haqa, Allaha waafajiya.
Ma fahante?
Anigana tol iyo qabiil baan ka dhashay, tolkayga iyo qabiilkayga iyo Soomaali weyn inay garab isaagtaan rabaan. Gabar Soomaaliyeed baan ahay.
Ogaadeenka cooliyaanka ah ee idhagaysanaya ee meel walba joogana, fadlan andha fadlan gabadhaan aan u istaagna, ilan soo Afrika kama jira nadaam iyo dowlad kama jirta.
Ogaadeen oo dhan baa abbaay aniga ka dhibaataysanaya Soomaali weyn.
Waa maqashiin gabadhan caawa biri aroortii haddaan waaye ninkaasaa ka takhasus Soomaali wax markhaati ka noqdayaa. Gabadhan biri haddaan waaya.
Social media haddaad gasho, madow baan kuu soo dirayaa oo kow kaa siinayaa buu igu yidhi abbaa.
Gabadhan haddaan la waayo ninkaasaa dila. Soomaali Maxameday, video wareegaya oo gabadhan qaawana haddaa aragtaa, ninkaasaa soo geliyey.
Asagaa i dhahay waa kusoo dhigayaa. Nin walbana abbaa adduunkan qabri 2 mitar baa sugayaa, su-aal baa sugaysaa. Nin walbana carrada intii lagu gadiyaa laga soo kala tegayaa. Soo ma ogid waddan xoolahan iyo waxaan uu ka faantamayana kafan cad buu ka qaadanaya.
Walaa aakhire war baa jira.
Ah, Ilaahay waa qafuur raxiim, Ilaahay waa shadiidul iqaab, waana asagaana naxariistaa. Marka nin adduunkan ku waaraya malahan.
Waad mahas.
Maanta waxaa lii sheegtay qabiilnimo iyo xoolaa liigu faanay.
Xoolahana Ilaahayaa bixiya, qabiilkana Ilaahay wuxuu nagu dhahay hebel iyo hebel iyo hebel baa lagu dhahaa.
Abaayo, maanta qabiil baan ka dhashay, Soomaali weynna waan ka dhashay, kama cararsana dadkayga iyo tolkayga. Islaamka Ilaahay wuxuu ii qaban karaa ii qabtaan. Oo ilmaha aniga maanta xoolana kama codsanayo, lacagna kama rabo. Inta ilmaha ila soo dhicin karta ha ila soo dhiciyaan.
Sugyaha naagta Maryan wadata eyda blog baan saaraa. Maryan, Maryam yaray wadataa, ka carar meesha, doofaar yahay eyda ah. Xabiibtii, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo.
Aamiin abaa.
Insha Allah biidn Illaahi kariim, keeskaaga anaa kaala shaqaynaya, ummadda Soomaaliyan ducada nagu soo kaalmaynaysa.
Insha Allah, Abaa, Ilaahay Adigana kheyr ha ku siiyo. Inta Soomaali oo i garab isaagtana kheyr Allaha siiya. Aniga maanta xoolo kama rabo, wax kale kama rabo, inay iisoo duceeyaan saa ilmahayga ku heli lahaa ee garabna i siiyaan baan u baahanahay.
Insha Allah biidn Illaahi kariim, waa diyaar, waa ku caawinaynaa, waa kula garab istaagaynaa insha Allah keeskaaga.
Adigana abaaye, adiga intaa ka garab qaadatay oo maanta meeshan iisoo fadhiisatay oo adigana kheyr Allaha ku siiyo, waa kuu duceynaya abbaa. Ilmahaasna waa ilmo saqiire ah, garab inaa igu siisiin baa raba. Adigana Ilaahay ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo.
Aamiin, aamiin. Waajib isaaran waaye, anaa kula soo dhicinaa caruurta sayto insha Allah biidn Illaahi kariim. Dhul ku dhici maysid, qalbigaaga niyadaada khayr u sheeg, waa ku sii daay. Salaamu calaykum.
Haye abbaa.
Waa ku soo wacaa hadhow live markaa ka baxo.
Haye abba.
You know, waxaa idin waxaan ku hadla ma aqaano. Markaan idin leeyahay Soomaali Ilaahay way hilmaamtay. Ninka telefoonkiisa wuu xirtay. Markaan idin leeyahay Soomaali Ilaahay way hilmaamtay, Soomaali Ilaahay waa la hilmaamay. Runta idin sheega, dulmiga wuxuu usii socdo oo maalin walba hoog iyo ba' degihiina ugu maqlaysiin waa Ilaahay baa la hilmaamay. Soomaaliyay, salligaas intaa fariisataan Ilaahay u laabto. Damoo Ilaahay ka fogaana, carada Ilaahay baa nagu dhacaysa. Damoo Ilaahay ka fogaana, masiibaa nagu dhacaysa. Damoo Ilaahay aan hilmaamno, awooda annaga isgelinaynaa. Damoo aan Ilaahay inkirno, balaayo shaydaanka wax noo qurxinaya. Wuxuu ku leeyahaa awoodaa leedahay, naagta lugaha ka raf, maxaa kaa galay ninkaaneeto eyga ah kusoo shaqaynayaa, ku shaqaysa, ka qaad lacagta. Biloo-aadinimadaa kaa dhammaanaysa, naxariistiyaa kaa dhammaanaysa, soomaalinimadaa kaa dhammaanaysa, insaannimadaa kaa dhammaanaysa. Maxaa ku harsan? Waa adigiyo shaydaana isla quudanaysin, isla quracanaysin, isla cashaynaysin. Habeenkii o dhanna waa maalintii o dhan wuu kuursiina. Habeenka markaa soo kacdo, dhaladaada biyaha, qamrigaagaad meesha ku cabaysaa, jaadkaadaad ku cabaysaa, bistoolaa wadata, you don't care anybody, ilmaadan ka naxayn, waxba aanan ka naxaynin. Aniga one thing, anigu qof uu dulmi waa geli karaa Soomaali Maxamedey, laakiin waxaan ka yaabay midda anigu aan ka yaabay idiin sheegaa Soomaaliyey. Midda anigu aan ka yaabay waxaa waaye, qofkan waaba qof oo dulmiyey, dadka agagaarkaaga joogo oo dulmiga daawanaya, naagta Dhulbahanta ee ilmaha hayso, waxaa laga yaaba xoog inuu ku haysto, iyadaba xabad madaxa ku haaya miskiinta, iyo iyadana u cadaabanta. Allahu aclam. Nadiif, wacalaykum assalaam. 4 saaci bar Swedena, 5 saaci bar ay u tahay. Ani waan kasii baxaya qadka, hurdaa i hayso. Maanta dhan baan soo feertamay, saacad ibar baan soo feertamay. War Ilaahay ka baqa. War labada mitro qabrigaana wada sugaysa, war cid ku raacaysa malaha. Aaw Hodanaale, Ilaahay ha u naxariista. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidin aaw, ma quusataan miyaa? Cabdicasiis Africa aaw? Qabri cidlo, duur cidlaa la dhigay caawa. Duurkaas cidlada kaligaa aad waa baqanaysaa. Qabriga ka war cidlada ahaa, cidna aan ku raacaynin. Ma ka fikirtaan miyaa? Ma istirahdaan waa dhimanaysaan? Xisaabaa jirta lisma dhaho. Awoodda aa sheeganaysa waa maxay marka? Okay, Ogaadeen iyo Soomaali weyn iyo Majeerteen, idinka inka shidanta. Intaa haddaa u dhaafo gabadhan barnaamijkeeda tomorrow insha Allah. Naciima, meelaan kaa soo wac malaha, nambarkayga baraha bulshadu yaala, adiga isoo waa xabiibti. Tomorrow Jamaad ayaa ballan leh, gabadhii Sweden laga soo celiyey. Jamaad ayaa ballan leh, marka soo duceeya. Meesha ugu dambeysay maraysa xaalkeeda, mar dhow way soo baxaysa insha Allah biidn Illaahi kariim. Haddaan intaa u dhaafo sheeka hadayta idiin wada, waa in ka dhex galay hooyooyinka 60 jirada ah, 55 jirada ah, jabibanka ah ee daawado YouTube-kayga ku xiran isoo wacaaya.
Idhahay hana hoogan ba aan intay kasoo saarta. Anaga waagaan anaga Soomaaliya ku baashaali jirnay, hadda waxaan ma jirine. Warka isii, waxaan way jireen, adaa war la-aan ahayd. Anigu anaa i weydiinaysaa Soomaali waxa ka dhici jiray, anaaba kooyda ahe. Reexaad iga weydiinaysaa mahaas anigu anoo 30 iyo dhowr jir ba indhaha ii furan yihiin aan tagay aniga, ana ku dhallamana kusoo korin. Laakiin mid baan idiin ogahay, inaan laisku cadaabi jiray oo dumarka la abuse garaysan jiray oo hoog iyo ba'a kusoo karteen. Kulligan waad abuusan tihiin. Soomaali 60% waa abuusan tihiin, 40-aa ka fiyow. Aamina, soo dhawow. Elskining kind of me abuse, ha ahaata lacag, ha ahaata in dhaqaala, ha ahaata maskaxiyan, ha ahaata banaa in awood, wada abuusan tihiin. One thing kalena dumarka Soomaali caawa ugu dara, dhagihiina kala furto. Naag Yurub joogto oo nin lacag ka suga haddaa aragtaan, waa ey. Ana hadda idiin sheega, waa doofaarad. Maa shaqaysatid? 40 sana waa Sweden, 30 sanaa jooga, luuqad ma aqaanay kuleeyihiin. Maa barataan wax batraan? Waa ku salaamay xabiibtii, thank you. Maa luuqad barataan? Lafaha i xanuun, dhabarka i xanuun, cudur dhan adaasu keenay. Suuqaa tagaysaa, ma ilmaha wax kuu soo gada? Adiga waaway weynkii oo ilmihii dhalaa baxaysa, waa soo adeegaysaa. Markaa soo maxaa soo gadaysaa? Bur, saliid, baasta, hambeegar, sokor, balaaya. Wax kale ma soo gadaan. Qutrada vegetables ka soo iibsada. Gabaraan saaxiibanahni, Soomaaliya ku dhalatay, Soomaaliya ka timaada, ay soo wacday maalin hore. Qabiilaan raba inaan idin weydiiye. Soomaali Maxamed, wax yar ii suga. Qabiilaan raba inaan idin weydiiye caawa, ii suga. Ani cirkii dhulka inta ku dhexaysaan ku dhashay Amran. Qabiilaan raba inaan idin weydiiye, suga, suga. Qabiilkaas inuu jira idin weydiinaya, ii suga. Bal teleefoonkayga isaaga uu noqdo si loo soo wacay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Suga. Suga, qabiilaan raba inaan idin weydiiye. Marka naagihiina saliidda iyo cusbada iyo suga, anaa isku dirayo, waa kan. Suga, anaa isku dir, waa dhegaysanaa. Sug, naagta qabiilka sheegtaan raba inay ii sheegtaan. Habar Gidir Sacaday sheegtay, laakiin Sacad waxbaa khaldan la waswasnaa. Lafihii hoose ii sheegtay. Anigu reerkaas anaa la dega, anaa Hobyaan degaa. Naag jareerba. Maana wiifta waxay tidhahda, maxay soo qortay? Maana wiifta xan iyo aroos afar xaba baay baay nin weydiisataa. Maa shaqaysataan iyo hilibka ma aho idaha ah. Maxaad hoogteenoo baada? Alla maxaa baruur guryaha Soomaaliya taaga? Alla maxay baruur meelba joogtaa? Alla maxay baruur meelba joogtaa? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raaji. Alla maxay baruur saa u baklaynaysaa? Bak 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 bak. Waa iga fiicantiin. Anigu wallaahi baan idin dhahay, wiigi waxaan aadaa Isniin, Talaado, beri waa Arbaca, shaqa dhamali ofa ahay. Beri gymna ma aado, naftayda aan u baashaalayaa. Khamiis iyo Jimco waan shaqeeyaa, waxaan aadaa boxing. Sabti boxing aa aadaa, Axadda bisaan boxing aadin iyo Arbaco. Idinka shidan tahay. Sawireyga maalin baan soo naagaa inboxka isoo gala, "Walaalay macaanay, is astur." You know why? Adiga is astur waxaa ii leedahay adiga 300 funaanada aniga ii galaysa, adiga kuu gali mays. 44, 45 sanaada buuxinooya sanadkan. Ilaahay cimrigiisii, alxamdulilah, inaa i gaarsiiye Agosti. Ma fahantay? Funaanada adiga ku iisoo qoranaas astur, funaanada adiga kuu aniga ii galaysa, adiga ku esaan xirnaa maanta. Funaanada s ma kuu galaysaa?
Waxay igu tiri Habar Gidir ahay, Sacad ah, reer Barqadlaa ahay. Ii wada sheekada. Maji ma saxsan yahay? Saacadda qabiilka las weydiina la gaar. Ma saxsan yahay? Ii saxa. Naagta ben bay ii sheegtay, wacda waxba kama jiraan. Habar Gidir Sacad, laakiin wanaagta waxbay khaladay. Reer Barqadle waxbaa ka horeeya. Dadka buurbuuran waxa u sheeg naagaha deehana batraan iisu naagaha 300 qabiilka ii saxa. Yaa Habar Gidiroo meesha ku jiro? Daahir Calasow ah, Daahir Calasow waa jiraa maaho? Waa jiraa. Okay, waxay igu tirahdaan si fiican u dhegaysanaa. Sug. Habar Gidir Sacad. Reer Barqadla. Reer Barqadla waxaad reer Gacamayaan ka ahay. Am I right? Way saxsanta ma aho? Waxay tirahdaa Habar Gidira ahay, Sacadaan ka ahay, reer Barqadlaan ka ahay, reer Gacamayaan ka ahay. Ma aho? Alla, anigaa aashuun dhex galay. Reer Gacamay ma jira? Naagta been bay ii sheegtay. Ma jiraa? Ma saxsan yahay? Iisoo saxa. Waa in kala bartay. Aniga kuwa Hobyo degan baan aqaanaa. Ma saxsanahay? Wow, waxay tiri Habar Gidira ahay, Sacadaan ka ahay, reer Barqadlaan ka ahay, reer Gacmay baan ka ahay. Waa saxsan yahay maha? Wuu jira Nuur. Waad mahadsantihiin. Marka naagta been maysan ii sheegaynin alhaadihi binta, laakiin naagtaas wayto qabiilka way sheeganaysi, wacdala way sheeganaysi. Waxba fiilooyina saa iskugu daba xirxiran. Laga yaabaa in Mudug inay kusoo kortay, bari kusoo kortay. Bahasha waxay ku hadlaysay boowe baay ay ku hadlaysay. Ninka Majeerteen, adeer macaan, gabadha Habar Gidirta ayaad silcisay, adiguna oday kaa shidanta. Saas baa laiskugu daba dhegan yahay. Habeen dambe mar dhowna waxay ka shidantay almajeerteeniya alhabargidiriya. Anamaa qabiilada keena idin dheh. Animaa qabiilada keena idin dheh. Maanaa idin dheh 4.5 wax ku qaybsada. Anima anaa qabiilkeena maa halkaas idinkaa i baray, idinkaa i baray. Animaa qabiilkiina aqaan, idinka inka shidanta. Soomaaliya dowlad kama jirta, Afrika dowlad qabiil baa ka shaqaynaya. Ninka Habargidir, ninka Majeerteen ee naagta kasoo qaaday Yurub iyo caruurteeda ilmaha silciyey, adee kaa shidanta. Iyo wad oo gabadheena ku gurgursada iyo wad naagta laandheera waa Habargidir, adeer waa Sacad. Adee kaa shidanta, almajeerteeniya bay ka shidanta, adee kaa shidanta. Anigu maanta waxaa ahay naag ogaadeenoo cooliya, waxaa la dulmiyun baa rabaa. Naayaa yo elskadhay. Alla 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 alla, shaqlan baa soo gashay. Mwah! Yo elskadhay bay gumaan. Caawa anu naag ogaadeen baa cooliyaan baa ahay. War gabadhan wuxuu dhahay gabdhaha khudradda barhana maxaan baraa naagahan binta betroole inta holof xagga holof iyo wad sheekada. Waxaas waxaa anoo kasii baxaya hurdo ay haysee. Waxaas waxaa inkaga dara mataqaa dadka anay soo waca waxay ugu dhahay mataqaanaa. Hay, dadka wallahi baa soo galay, fak buu soo qoray. Waryaa Maxamed Cali Ciise, ma ku saaranta adeer macaan? Isdeji, be cool. Meeshaa laguma caytamina adeer, be cool. Haddaad soo dhaansatay, aniga waa dhaansanahay, kaligaa ma aha. Caagaasaan wataa, way bilaabatay. Waa dhaansanta adiga camal. Caawa waa isku soo shubtaa umalay adeer macaan. Annaga hadda isku shubaynaa, soo dhawow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma fahanto? Waa la wada dhaansan, waa wada dhaansannahay. Qofta dhimatay maxaa ka wareysanaysaa 200? Zakariya, af Soomaaligaagan fahmin. Tahliil ma caba.
Wuu soo dhaansaday, waa lasoo dhaan, dad baa soo gala moogta. Adiga soo ma ahayn Habargidir. Annaga cooliyahana ogaadeen baa hay caawo. May maqashaa naagta inaysa Habargidir maata? Habargidir miihi caawo. Naag ogaadeen cooliyahan baa ahay, bay Gaarisa degta. Maxaa iska taqaanaa adi? Bilcaantiyaas intaas geeyey, maxaas dhahaa intaas geeyey, bilcaantiyaas waxaas geeyey Zambia. Markaas awood u sheegtee, balaay alla kurid, waas inkaaran yahaye, inkaaraas qabaa kaas. Reer Gaarisa caawa ay daawanayaan, saas u hadlayaan. Le odayga booliiska ahaa, chiefka ahaa, gabadhiis baa meesha ka oynays, baraha bulshada ka aragne. Reer Gaarisa caawa waagi markuu u baryay saasaa laleeyahay. Le ee gabadha waas qurux badan tahay, murugta ka muuqata ee sheegaysaa. Sharoobada cabti waa maxay? Waxay cabays waa maxay? Bismillah, gabadha wadnaha maas istaagaa. Gabadha maxaa ku dhacay? Alla waa jeclaha ogaaday kasoo hadla. Maryama waa ku salaama xabiibti. Reer Gaarisa birwaaga markuu barsay u hadlayan baa idiin sheegayaa. Igu hadlaya Abo Ismaaciil oo qofka dhiban baa isku qabin lahan ina adeer macaan. Koob ma caba Zamzame xabiibti, waa maasan tahay. Anigu koob weliga wax kuma cabay, Soomaali waa i taqaana. Anigu caagaasaan shalab ka siiya koob ah daysan baa lay dhahaa. Reer Gaarisa birwaaga markuu bar waxaa la laa ar YouTube kuma gashaan. Hana waxay keentay ar waa gabadha chiefka. Laa gabadha chiefkaa la keenee, waa silacdee, carruurtii ka haysta, waa dili ah, suunu ku garaaci ah, waa iska caadi. Sujuuga mogta ayagoo naagahooda waa abiis garayaan. Ii wada sheekada. Alla ilaahu nin sujuuha iid waxa igugu darin, aamiinayso qora. Nin sujuu ilaahay waxa iguguma dara, waxaa necabta ilahay wax kugu daraa mogta. Ninka sujuuga dadku garaacaa. Alla raggaasi ahayn oo ayagana hiilo dumar gob aad tahay kaafiyo muah. Sujuug waxaa inkaga sheekaynaya waa sii baxay. Sujuug haddaan gala, sujuug lagama dhamaanayo. Maalin baa usoo fariisaa reerkaas, waa jeclaha inaa sujuuga walaa idin hayaa. Sujuug waxay dhahaa masasaada waa ku salaam. Sujuug waxay dhahaa mataqaanaa hadday ku aroosaan, Ismaaciilo waxay sameeyeen mataqaanaa? Zamzamay sheekada idinka dad baa u wadaa, idinka dhan idin wadaa, idinka YouTube iga daawanay. Waa lagu gabar sujuug haddaa sujuug, haddaa Soomaali tahay, nin sujuug ku aroosa, sujuug waxay sameeyeen gurigaa lagu dhigaa, alaabtee la dhigaa, mogtahay, sariirti, nalka, TV, waxaasaa lagu dhigaa, nalka, sariirta, TV, waxa dhan marka lagu dhiga waxaa leeyahay mataqaanaa ninka islaynaysid moogta, ninka waa isqabateen, reerkaa wacaysaa, waxaa leedahay anigu ninkaa marrama laa. Maxay isu malaysa iyada? Waa bilcaane, dhalaa loo geliye, daaha loo xira, sariiraa loo dhiga, waa kibirtee, maxaa ka maqan? Hadda waxay leeyahay mataqaanaa qaar ba qaar, wallahi qaar u fiirsada, kulli maaha, qaar baa waxay dhahaan si jooga laa waas wadee Zambias geeye, idaaba la dhoofiye, maxay sheegay oo intaa ka badan waa kibirtay, gabadh in la garaacay ahayd. Igu hadlay hodanay ana ani kaligay ma haya, idinka dhan annagu caawa ogaadeen baan dhahnay, kulligaan ogaadeen cooliyaan baan dhahnay. Qofka la dulmaya dadka YouTube iga daawada xitaa isku qabiilaan nahnay dadka YouTube. Maxamed oo kusara Maxamed Aadan kaligay maha anaga saasay dhahmo le maxaa waaba la dhoofiye, meeshaa la geeye, waaba cadda, gabadhi waaba qurux badnaatee, murug kama oda. Saasaa lay beri Gaarisa marka lasoo kaca waxay leeyihin le gabadha chiefka waaye, chiefki gabadhiisa waaye, gabadha chiefka waaye, chiefka gabadhiisa waaye. Maxaa dhacay? Maxaa saas ugu galaalay? Macaruurta iska qaat, iska daahay, asaa haysta aabihiisa, aabihii hadduu hayst, maxaa dhacay? Alla kuwaasay ahayn ayagana wax abiis garayst. Maalin anoo South Sea joogo oo orada orada baan u socday, guriganada ka soo baxay, waxaa ii gashay funaanad iyo surwaal tuuta ah. Waa ordaay Nairobi aan joogo, exercise soo sameeyay, habeenay ahayd, ani wiilka nyaata israacnay. Waa soo laabtay, soo noqodka nina iska hor imaadnay stage ka degan. Laa kulaha ilaaha illah ma dhihi, wuxuu leeyahay laa saana maxay ahayd? Gadaalaa u fiiriyey, maxaa tiri?
Saan mase islaamnima hadda ada aa ku socotid? Hay, oo maxaa iga maqanaa ku dheh? Maxaas xiran tahay? Maxaas naga halaynaysaa? Bilcaamiha naga halayn rabtaa adiga? Ani asagaan ku quslayaa, asagana anu iwaaninayaa. Okay, anigana asaga qaraxa u arkaa. Markaas waxaan ku dhahay, bilcaamahee halaynayaa? Le saan hadda stage ku dhex joogta dumarka bilcaamihii kalaas naga halaynaysaa. Waxaan islaamnimo kuma jirta, wax iska bedelaan ku dhahay, gabar yahay. Markaasa waxaan ku dhahay, yaa iwad sheekada, adeer macan, waa ku soo laabanaa, sigaaraan soo cabaa, ii sugaan ku dhahay. Waa kasii waaliye. Wiilka nyaata ila jir, sigaar cab. Marka sigaarkiaan soo qaaday, waxaan ku dhahay, stageka sigaar laguma cabi kara, banaanka ma u bixi karaa? Talow nimankana way hurdeen, talow ma weydiin karaa? Sigaarkaan la soo baxay. Acuudu bilaahi min ashaydaani rajiim, bismi illahi raxmaan. Waxaan maxay ahayd? Meelahaad aasha aasha, meelaha iska aasha aasha, adiga meelahaad aasha mataqaanid, yani waxaa ta jib baa tay, meelaha iska tataalaa waaye, meelaha iska aash aasha adiga. Iyo aan dhahay haa, waa baxe. Sigaarkaa saa u shiday, aan dhahay waa banaankaa u baxnay, stageka ilbaabka laga soo gala, banaankaa la istaagay, sigaar ka dhow. Markaa soo laabtay, meeshuu fadhiya, muxuu igu dhahay, ad waxaa ku dhahay, meesha wasba maa ka tahaa? Ku dhahay, stageka ka shaqaysa maxaa dumarka iyo sigaarkooda iyo dabagaabkooda iyo garankooda iyo finaanadooda iyo jinkooda? Ninkaa muxuu ahaa? Way igu dhahay. Mase waxaa ku dhahay, waa boyfriendkayga. Islaan ma tihid miyaa? Maxay waxaad ku dhaqmays? Mise anaa siga waalaysaa adiga? Stageka ayaa kuu degan, nambarkeed degan tihiin? Markaas waxaan ku dhahaa, maba degniyaan ku dhahay, ninkaanaa degan, ninkaa degan. Marka waxaan ku dhahay, ninkaanaa degan, anma degna, boyfriendkayga uma laa ma mase museygaaga. War musey waa la isqabta, kuwa isqabtaa musey la dhahaa, musey maaha. Boyfriend gaal faree maqashaa, kabaha u geliya dadka mogta. Gaal farena boyfriend maqasha. Hoos waxaan kale, astafurlah, astafurlah, kan waa idambaaji. Gaal farena boyfriend maqashaan kule, laba aan isqabin oo isla socoto weligaa maar laa. Adi dhaqanka gaaladaas wadataa, waa iska soo gaalowdee, maxaa kaa khaldan adeer? Waxaan ku dhegeysto, salaamu calaykum, I don't have that time, kow dheh, mac salaama. Sigaarkiina waa kasii jiid, waa kasii dhaqaajiyey. Subaxdii dambe markaan kasoo kacnay ayaa gabar yaraan habar u ahay aan raacay dugsiga geey. Ilaa ninka waa ninka macalinka dugsiga. Anoo qamaar xiran iyo cabaayad oo orod aan u soconin, tuuta i garana ixir, cabaayadda marka guluusaha way furan tahay, waa tuu labada bar laga xira, hoosna way ka furanta. Qamaarina saasaa u saartay, awal qamaarkayga saasaa u xirtay, korkoraa u xirtay. Masaajidkii dugsigaa tagay. Salaamu calaykum aan ku dhe macalin. Wacalaykum assalaam waa igu dhisa. Ma adiga? Haa, aan ku dhawa. Adi maa dhash? Haa, aan ku dhe, anaa dhalay. Markaas waxaan ku dhe, dhegayso, gabadhan if you touch her, haddaa taabatid aan ku dhahay, you gonna regret. Markaas wuxuu igu dhahay, maxaa ay tiri? Gabadhaas kuma taaban kartid aan ku dhahay, qur-aankaad u dhigaysaa, haddaa taabatid nasiibkaaga qabtaan ku dhahay, waa ku xiraa. Ma meeshaanaas awood ku leeda? Adi bilcaanaas tahay, meeshaanayto anaa xukume, waa isbaranaynaa ku dhahay, gabadhaas ku taaba. Awowgaa la jannay, waana kasoo dhaqaaji. Gabadhi maalin dambe hooyadaa meesha tagtay, moogta waxay tidhaahdee habarteeda waa, acuudu billaahi min ashay dacwo. Odaygi reerkii ugu soo dacwey, reerka waa ii yimaadeen, waxay igu dhaheen, maxaa ninka ku samaysa? Iska daa baan ku waa soo shukaansaday, ninku ii shukaansaday. Reerka xitaa walaha been baan u sheegay, Ilaahay hayga cafiye. Habartay hooyaday i weydiisay, ninka maxaa ku samaysay? Ninku ii shukaansadaan ku dhahoy, ana waa ka diiday. Ninku isoo shukaansaday, ana waa ka diiday. Anyway, waa idin salaamay, maalintaa idin wacnaato. Berri Gaarisa marka laga soo kaco waxaa la dhahaa, waxaa waaye lee bilcaantiye nalaas u geliye, waa la safriye. Reer Gaarisa dhiig intaa isku yeesheen, gabadhiina caawiya idin dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See you when I see you. Aad baan idin jeclahay reer YouTube. Cafisi misaa maxaa idin leeyahay, tomorrow I am off. Hadda wishi abs makabtaas kasoo dhaqaa abaay, filin to filin. Caawaa feestayna, caawaa habeenkayga ma seexdaan habeenkaan camal, beriyaa fasax ahay moogta. Asalaamu calaykum, I love you.